Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Sidaa la socotaan, 13-kii bishan waxaa guddida qaran ee gurmadka abaaraha ee uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay ay ku dhawaaqeen in dalka ay ka jirto xaalad abaareed oo gobollada bariga gaar ahaan aada ugu sii badan, gugii oo yaraaday iyo dayrtii oo la waayey aawadeed. Sidaa aawadeed waxaan halkan doonayna inaanu ummadda reer Somaliland iyo caalamkaba u sheegno wixii ilaa hadda qabsoomay iyo waxa qorshaysan. Bishii December wejigii koowaad waxaanu bilownay biyo dhaamis, iyadoo gobollada bariga iyo bariga Hargeysa, saddexda gobole gobollada bariga oo dhan iyo gobolka Hargeysa barigiisaba, sagaal booyadood oo joogto ah ay u dhaaminayeen ilaa iyo December, ilaa iyo iminka weli ay dhaaminayaan. Wejiga labaad oo isna biyo dhaamis culus la bilaabi doono maanta, waxaa guddidu qorshaysay in 540 booyadood ay dhaamiyaan muddo 540 load loo dhaamiyo muddo 2 wiiga oo noqonaysa 27,000 oo foosto, oo saddexda gobol ee waaweyn iyo gobollada kale ee iyana gobollada bariga oo dhan loo dhaamiyo. Waxaa intaa raacaysaa waxaa weeyaan gobolka Hargeysa barigiisa oo iyana laba booyadood oo joogta ah ay u dhaamin doonaan. Qorshahaas waa 2 wiig. Waxaa ku xigi doona phase-ka saddexaad oo ka sii ballaadhan doona oo ay isugu iman doonaan dowladda iyo hay'adaha iyo ganacsatada iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay, oo iyana aan ugu talagalnay labadaa wiig kadib inuu qorshahan iminka ee 540-ka booyadooda, waa 540 load, uu qorshahaas uu ka sii ballaadhnaan doono. Waxaa guddida ka hortagga abaaraha ee qaran iyana u qorshaysan, biyodhaamiska qura maaha ee waxaa u qorshaysan in ay raashimo qaybiso oo uu guddoomiyaha NADFOR ka warrami doono. Waxyaabaha kale ee la qabtay waxaa ka mid ah in koobi ceelasha dhaadheer ee dalka oo qaar badan ay fadhiyeen, si loogu diyaar garoobo abaarta, ceelashaa la kiciyey. Ilaa hadda 41 ceel oo fadhiyey muddo sanad ilaa 2 sannadood baa la kiciyey. Waxay aada wax uga tareen ceelashaas in dadku ay ku soo dhowaadaan biyaha iyo in biyo dhaamiska booyadaha biyaha dhaaminaya ay masaafadii ku soo yaraato oo masaafo masaafadii hore ka dhow ay biyihii ka helaan. Ceelashaa la kiciyey oo gobollada bariga u badnaa, galbeedkana ay qaar kaga jireen, waxaa wax badan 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 ay ka tareen biyo dhaamiskii. Intaasoo qura maaha, ceelal cusuboo laftooda si deg dega loo qoday baa jiray oo iminka isiguna si dhaqsaa u howlgeli doona. Marka qaybta biyo dhaamiska ilaa hadda waxaa qorshaysan marka laysku soo ururiyo shan phase phase baan u samaynay. Ilaa December ilaa iyo iminka sagaalkaa booyadood baa dhaaminayey oo si joogtaa u dhaaminayey. Labada wiig ee maanta ka bilaabmi doonana, qorshaha aanu sii daynay ee 540-ka lowdha ee 27,000 ee foosto ah waxaa lagu wareejiyey oo maamuli doona barasaabada gobollada oo hadda maantaba shaqadii bilaabay. Sidaa aawadeed waxaanu bulshada u sheegaynaa in shaqo xoog lihina ay socoto, hawl aad iyo aad iyo aad u baaxad lihina ay inoo hadhay oo aynu shacab iyo dadweyne iyo ganacsato iyo dowlad iyo caalamba aynu iska kaashanno. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo fududeeyo. Waxaananu ku rajo weynahay in iskaashi iyo wax wada qabsi iyo dadaal insha Allah aynu kaga bixi doono. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha NADFOR oo inooga warrami doona raashinkii qorshaysan ee isna loo qorsheeyey gurmadka abaaraha.